Puntland, madaxweynaha Puntland baa halkaa ka ladlaya, Siciid Cabdulaahi Deni. Annagu ma garanayna waxa lagugu bixiya Siciid Cabdulaahi Deni. Xaqsooraad ahayd, xaqsoora la'aan baad hadda noqotay, waayo sababtoo ah maalin walba xog intaasoo kun oo ciidan baad soo sii daysaa, maalin walba cid nooma keentid. Gudoomiyahana xukumay oo mid walbaana xukumay oo taliyaha qaybtaana xukumay oo meel walba waana la baabaashay, oo magaaladan waxaa ka dhacday ee sharci darraa ka dhacday, oo magaaladan ciidan ma joogo, oo magaaladan maalin walba waxa tagaa Gaalkacyadaa isku filan, Gaalkacyadaa isku filan. Madaxweyne, saa cadaalad maaha, madaxweynena noo noqon mayso. Annagaa sharafku dooranay. Haddaadan cadaalad keenin, haddaadan cadaalad keenin oo Gaalkacyo, aamusa, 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 aamusa. Magaaladan magaalooyinkay ka mid tahay, magaaladan magaalooyinkay ka mid tahay. Dhaqaalaha way ka hoosaysaa, oo ganacsiga waa ka hoosaysaa, oo quruxda waa ka hoosaysaa, oo ciidanka waa ka hoosaysaa, oo amniga waa ka hoosaysaa. Waad naga hiilisaa,